Guri walba wuxuu leeyahay taariikh, laakiin guriga ku yaala duleedka tuulada qadiimiga ah ee Dharaar Xun ma lahayn taariikh lagu faano. Wuxuu ahaa guri ka samaysan dhagax madow oo ku yaala meel cidla ah oo ay ku hareeraysan yihiin geedaha qudhaca ah ee engegan. Dadka deegaanku maba soo agmaraan marka ay qorraxdu dhacdo. Waxay yidhaahdaan halkaas waxaa deggan kuwa aan la magacaabin. Axmed oo ah 26 jir dhowaan ka yimid magaalada, ma uusan rumaysnayn sheekooyinkaas. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah, maskaxdiisuna ay ku dhisnayd wax kasta oo cilmi ah. Sababta uu gurigaas u yimid waxay ahayd inuu soo hubsado dhaxalka awowgiis oo dhowaan dhintay, isagoo doonayay inuu halkaas ka dhigto meel uu ku nasto inta uu qorayo buuggiisa cusub. Habeenkii koowaad, bilowga cabsida. Markuu Axmed soo galay guriga, waxaa ku soo dhacay hawo qabow oo qallafsan, inkastoo bannaanka ay kulaylka ahayd. Gurigu wuxuu lahaa ur u eg hilib xumaaday iyo carro qoyaan. Wuxuu shiday laambaddiisa, isagoo isku dayaya inuu iska indha tiro sawaxanka yaryar ee ka yeerayay saqafka sare. Waa uun jiir, ayuu isku qanciyey. Laakiin saacadda markay ahayd 3da subaxnimo, oo ah xilliga ay dadka qaar u yaqaanaan saacadda shaydaanka, Axmed wuxuu ka kacay hurdo dheer kadib markuu maqlay cod hooseeya oo ka imanaya qolka fadhiga. Codku wuxuu u ekaa qof wax akhriyaya, laakiin luuqaddu ma ahayn Soomaali, mana ahayn Carabi. Waxay ahayd luuqad adag oo u eg shanqar ka soo baxaysa dhuun dhiig leh. Wuxuu soo qabtay tooshkiisa, isagoo tartiib u socda ayuu u dhowaaday qolka fadhiga. Markuu tooshka ku qabtay kursiga awowgiis u fadhiisan jiray, wuxuu arkay wax uu dareenkiisu diiday inuu rumeeyo. Waxaa kursiga saarnaa hadh madow oo ka madow mugdiga guriga. Hadhkaas ma lahayn weji, laakiin wuxuu lahaa laba indhood oo guduud ah oo u dhalaalaya sida dhuxul la shiday. Axmed wuxuu isku dayay inuu qayliyo, laakiin codkiisii ayaa dhuunta ku dhegay. Hadhkii ayaa tartiib u soo jeestay, isagoo soo saaray dhawaaq u eg bir daxalaysan oo dhulka lagu jiidayo. "Ma adigaa soo laabtay, wiilkaygii?" ayuu yidhi hadhkii, isagoo adeegsanaya codkii awowgiis oo sax ah, laakiin leh dhawaaq naxdin leh. Axmed gadaal ayuu u cararay, isagoo isku xiray qolkiisa hurdada. Habeenkaas oo dhan wuxuu maqlayay cidiyo xoqaya albaabka bannaanka, isagoo maqlaya neefsasho culus oo ka imanaysa godka furaha albaabka. Maalintii labaad, sirta qarsoon. Markii qorraxdu soo baxday, Axmed wuxuu go'aansaday inuu baxo. Laakiin markuu isku dayay inuu albaabka weyn furo, wuxuu arkay inuu xiran yahay, isagoo aan lahayn wax quful ah oo laga arki karo gudaha. Ma jirin daaqad uu ka bixi karo, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ku xiran bir weyn oo daxalaysan. Wuxuu bilaabay inuu baaro alaabtii awowgiis. Sanduuq duug ah oo ku hoos jiray sariirta dhexdeeda, wuxuu ka helay buug yar oo harag xoolaad laga sameeyey. Bogga hore waxaa ku qoraa, "Waxa aan la heshiiyey laguma bixin karo lacag, ee waxaa lagu bixiyaa dhiig." Buugga dhexdiisa, awowgiis wuxuu ku qirtay inuu sannado badan ka hor u yeertay jinka loo yaqaan Cifriit ul Hadaad, jinkii birtumaha ahaa, si uu u helo maal iyo awood. Laakiin heshiiskaas wuxuu ahaa in qof kasta oo ka mid ah tafiirtiisa oo gurigaas cag soo dhiga uu noqonayo marti sharaf uu jinku ku quuto muddo 7 habeen ah, isagoo tartiib tartiib u cunaya naftiisa iyo jidhkiisa. Axmed wuxuu dareemay inay lugihiisu gariirayaan. Wuxuu ogaaday inuusan u imaan dhaxal, ee uu u yimid in la gowraco. Habeenkii saddexaad, jidhka oo isbeddelay. Habeenkii saddexaad, cabsidu waxay gaartay meel sare. Axmed wuxuu muraayadda musqusha ku dhex arkay wejigiisa oo bilaabay inuu isbeddelo. Maqaarkiisu wuxuu noqonayay cirro, indhihiisuna waxay u muuqdeen inay godgalayaan. Isagoo fadhiya sariirtiisa, wuxuu maqlay shanqarta dhibco biyo ah oo soo dhacaya.
Dhib dhib dhib.
Markuu kor eegay, ma ahayn biyo. Waxay ahayd dhiig madow oo ka soo dhibcayay saqafka sare. Markuu kor u eegay, wuxuu arkay wax naxdin leh. Waxaa saqafka ku dhegganaa makhluuq dhuuban oo leh addimo dhaadheer oo aan caadi ahayn, xubnihiisuna ay u kala jabeen sidii caaro caaro. Makhluuqan ma lahayn maqaar, muruqyadiisa guduudan ayaa muuqday. Wuxuu soo dejiyey madaxiisa isagoo u soo dhowaaday wejiga Axmed. Axmed wuxuu dareemay urta qabriga oo ka soo baxaysa afka makhluuqa. "Ma dhadhamisay cabsida?" ayuu yidhi jinkii, isagoo carrabkiisa dheer ee kala qaybsan ku liqay dhibic dhiig ah oo wejiga Axmed ku dhacday. "Cabsidu waa xawaashka nafta." Axmed wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin makhluuqa ayaa ku dhuftay gacan xoog badan, isagoo ku tuuray darbiga. Axmed wuxuu miyir doorsoomay isagoo maqlaya qosol dheer oo ka yeerayay darbiyada guriga.
Habeenadii ku xigay waalida. Habeenkii afraad, shanaad iyo lixaad waxay ahaayeen riyo xun oo aan dhammaanayn. Axmed ma uusan garanayn inay maalintu jirto iyo in kale. Gurigu wuxuu noqonayay mid beddelma. Qolalka ayaa dhuubanayay, marinnada ayaa dheeraanayay. Wuxuu arkay muuqaallo naxdin leh, hooyadiis oo dhimatay oo istaagaysa geeska qolka iyadoo indhaha laga soo saaray, iyo saaxiibbadiis oo qoslaya iyagoo caloosha laga soo riday. Jinku ma weerarayn jidhkiisa oo keliya, wuxuu weerarayay xusuustiisa iyo maskaxdiisa. Axmed wuxuu bilaabay inuu isagu isdhaawaco, isagoo u haysta in xanuunka jidhku uu ka yar yahay kan maskaxda. Wuxuu ka soo goostay cidiyaha gacmaha isagoo isku dayaya inuu darbiyada xoqo si uu god uga sameeyo. Habeenkii toddobaad markay saacaddu gaartay 3da subaxnimo, albaabka qolka Axmed ayaa si tartiib ah u furmay. Jinkii ayaa soo galay, laakiin markan uma ekayn makhluuq. Wuxuu u ekaa Axmed laftiisa, laakiin wuxuu lahaa dhoola caddayn ballaaran oo ilkaheeda ay wada yihiin hilib iyo dhiig. "Waa wakhtigii," ayuu yidhi jinkii. "Heshiiskii waa dhammaaday. Hadda anigu waxaan noqon doonaa adiga, adiguna waxaad noqon doonaa mid ka mid ah codadka darbiyadan ku jira." Axmed oo hadda ahaa lafo iyo maqaar, oo indhihiisii ay noqdeen madow saafi ah, ayaa isku dayay inuu ku dhufto buuggii haragga ahaa ee uu helay. Wuxuu xusuustay bog dambe oo ku qornaa, "Jinku kuma jiri karo jidhka qof aan naftiisa quusan." Isagoo adeegsanaya xooggiisii ugu dambeeyey, Axmed wuxuu bilaabay inuu qoslo. Ma ahayn qosol farxadeed, waxay ahayd qosol waali ah. "Ma i liqi kartid," ayuu ku qayliyey. "Waayo anigu horay ayaan u dhintay markii aan halkan imid." Jinkii ayaa wejigiisii isbeddelay, isagoo u muuqday mid caraysan. Gurigii ayaa bilaabay inuu ruxmo sidii dhulgariir. Darbiyada ayaa bilaabay inay dhiig baxaan. Dhammaadka maxaa dhacay? Maalin kadib dadka tuulada waxay arkeen qiiq madow oo ka baxaya guriga. Markii ay geesinimo isku soo biiriyeen oo ay albaabka jebiyeen, waxay arkeen guri madhan. Ma jirin wax alaab ah, ma jirin buug, mana jirin Axmed. Kaliya waxay ka heleen dhexda qolka fadhiga muraayad weyn oo dhulka taal. Markuu mid ka mid ah odayaashii tuulada muraayadda eegay, ma uusan arkin sawirkiisa. Wuxuu arkay Axmed oo gudaha muraayadda ku jira, isagoo gacmaha ku garaacaya dhalada, afkiisuna uu furan yahay sidii qof qayliyaya, laakiin wax cod ah ma soo baxayn. Iyo muraayadda dhinaceeda kale, waxaa taagnaa hadh madow oo gacanta saaran garabka Axmed, isagoo u dhoola caddaynaya dadka bannaanka jooga. Tan iyo maalintaas gurigaas qofna kuma soo laaban. Laakiin habeenada dabayshu xooggan tahay, dadka tuulada waxay maqlaan shanqar u eg qof muraayad ka dambeeya ku qayliyaya iyo qosol dheer oo ka soo baxaya madowga habeenka. Digniin: haddii aad maalin uun aragto guri cidla ah oo kugu dhiirigelinaya inaad gasho, xusuusnow, mararka qaarkood dhaxalku ma aha hanti, ee waa habaar.